Ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada mar waxaa ahaan jira nin Baydaani la yidhaayo reer Hargeysa, Allah u naxariisto. Marna Cabdulqaadir Jirda ahaayo reer Hargeysa, marna Samaala ahaayo reer Hargeysa. Hargeysi xaq umalaa la yidhi, isma sharrixi karo. Wakaa Muuse Biixi Cabdi nin Isaaqa uma ogolin buu yidhi inuu isu sharaxo. Raggii Kulmiye ahaa ee iiga mudnaa, iga weynaa, iga aqoonta badnaa ee murashaxiinta ahaa ee kursigaygan ku tartamayey, Isaaqnimaan kugu reebnaa la yidhi. Reer Awdal baa xaq u leh. War saamigaygu ma cid kalaana maydaan idinku lahayn? Waxaan walaalayaal barbar dhigaya xisbiga Kulmiya. Waa kaa waxaanu ka tabanaynay iyo waxaanu ka cabanaynay ka jawaabayay. Waxa dhibanna kama hadhayne, waa inuu ka jawaabaa. Waar waxaanu ishaynaa haddaba xisbi kale. Waxaanu doonaynaa inaannu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay, ilan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daayo, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quuri waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqani, loo joojin maayuu yidhi. Ma labadaasaa la isbarbar dhigi karaa? Ku fogaan mayno, ku tiigaali mayno. Madaxweynaha qaranka ee xisbigan hogaaminaya iyo murashaxuu maanta inoo soo xulee Muuse Biixiyaynu dooranaynaa. Halkii aynu u baahnayn bay dhigeen kuraasta baarlamaanka. Waxaynu lahayn sidii 60-kii nama dhaqdo, dulmi bay nagu tahay, ku qayb qaadan mayno. Qabaa'illa waynu ka gudubnay. Xalkii si loo helo, madaxweynaha qaranku warqad buu qoray uu kuna socodsiinayo siyaasiyiinta uu dhisayuu maanta inoo soo xelay. Xalkeedii baa la yidhi waa dulmi, sidii 60-kii ha laga taliyo. Warqaddii madaxweynuhu way qoran tahay. War xisbiga waa dulmi, dulmigaynu ka cabanaynaynu tirsanaynay, xisbiga dulmi ahaan u qiray ee xalkiina inaynu inagu qayb ka noqonnaynu tala keenno sugaya iyo ka inoo joojin waaye, miyay inoo gudboon yihiin? Miyaynu dooran karnaa kaa? Kulmiye waad ka war haysaan 100-kii maalmood ee u horraysay waxqabadkiisii wuxuu ku daray waddada Dila iyo Boorame oo aniga shakhsiyan wadnaha igaga taallood og tihiin. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasiirkii howlaha guudna waa fadhiya, madaxweynihii aan dooranaynina waa kaayna maqlaya. Naburka inagu taagani kalluunka Saylac inuu gobolkan yimaado oo aynu Boorama ku cunno, sow maaha? Waxaan u dhaafayaa waddadaa dhaadhacday ee Qulujeed afka iminka u sii jeedisay